Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyadii update-yadii aad iiga barateen inaan wax walba oo idinka qarsoon aan idinka dabageeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Maanta waxaa yimi Garaad Maxamed Garaad Abshir. Runtii Garaad Maxamed Garaad Abshir safar dheer ayuu ku maqnaa, ugu dambeyn maanta ayuu yimi. Haddaba maalmaha soo socda maxaa dhici doona? Waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo. Dhinaca kale waxaan idin wadaa muuqaal ah horgalladii oo inta la aamini waayey kitaab saa gacanta loogu saaray. Ma kugu wallaahiba ha, ma kugu bilaahiba ha, ma kugu tallaahiba ha. Muuqaal baan idin wadaa horgalladii oo la wada dhaarinayo inta laga shakiyey, ilan lama aaminaye, waa dabacadeeyaal. Intaynan u gudagelin haddaba, sidii caadada inoo ahayd, waxaan kaa codsananaa fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaga mahad celinaynaa. Like-tu sidaan idinku sheegay waa noo dhiirigelin, oo mar kasta ay like-tu badato dhiirigelin ayaanu ka qaadanaa, meel fogna way gaadhsiinaysaa oo saaxiibo fara badan ayay gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Intaanan u gudagelin Garaad Maxamed Garaad Abshir imaanshiyihiisa iyo waxa uu salka ku hayo iyo waxa dhici doona insha Allahu tacaala, intaan u gudagelin waxaan rabaa si guud inaan xaaladda aan idiin dulmaro. Xaaladuhu way kala degan yihiin. Xaaladaha marka aan idin leeyahay ma aha gudaha magaalada Laascaanood ee waa meesha ugu muhiimsan, waa furimaha hore ee cadowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Inkastoo ay dhaqdhaqaaq samaynayaan, haddana ma aha dhaqdhaqaaq aad iyo aad u buuran, waayo 24-ka saac ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti waxay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan. Dhinaca kale waxaa magaalada ku soo qulqulaya baabuurta tiknikada cusub, weliba kuwa la tijaabinayo ee hadda la keenay ama hadda bacda laga jaray ee meel kasta iyo koono kasta lagu tijaabinayo. Runtii halkaas waxaa kaaga muuqataa in dagaalkii Beder la gelayo oo kale. Haddaan kaga gudbo halkaas, aanu soo laabta. Haddaba maanta waxaa si mug weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe Garaad Maxamed Garaad Abshir. Runtii waa taqaaniin, waa ina Garaad Abshir weeye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Garaad Abshir. Imaanshiyihiisu waxa uu daaran yahay maalmaha soo socda waxaa dhici doona shir weyn oo u dhexeeya isimada iyo saraakiisha oo dhan, haddii ay yihiin saraakiisha Hiil Harti iyo saraakiisha jamaahiirta. Runtii waxaa la gelayaa wejigii saddexaad ee u dambeeyey ee lagu ciribtirayey maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland. Runtii waa shir weyn, waana shir aad iyo aad u muhiima. Waa laysku xog waraysanayaa, wax walbana waa een lagu lafagurayaa, khido kasta iyo kaarto kastana waa lagu dhigi doonaa, waayo sababtoo ah waa last gamekii u dambeeyey ama wejigii saddexaad ee gabagabaynta maleeshiyaadka ku go'doonsan Gooja Cadde. Haddaan kaga baxo halkaas Garaad Maxamed Garaad Abshir, aanu soo noqda haddaba horgolladii oo la dhaarinayo. Inta la aamini waayey ayaa kitaabkii inta saa loogu furay gacanta saa loogu saaray. Shalayto waxaad daawateen guddoomiyihii gobolka Sool aad ogeydeen ee weliba muranka badan dhaliyey, xitaa taaladii dhammeed midabkeedii looga bedelay daraaddii. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee hadalhaynta badan dhaliyey ama dhibka dhaliyey maalinkii dhoweyto, ilaa la gaadhay heer taallada midabkeedii isaga daraaddii laga bedelo. Ugu dambeyn wuu ku soo laabtay magaalada isagoo yidhi: "War waan toobad keenay, tolkay meelan ka aadana garan maayo." Ugu dambeyn guddiga 33-ka ayaa kitaab gacan saa ugu saaray. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tolaahiba in aadan maleeshiyaadka Argagixisada la magac baxay Somaliland aadan wax xidhiidha la ahayn, aadan basaas u ahayn, aadan ka socon. Ugu dambayn qacabka sii antana maayirkii degmada Taleex ayaa isna loo saaray gacanta. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu. Haddaba muuqaalka maayarka aynu in yar ka daawano sida loo dhaariyey maanta.
Jirin oo aadan Somaliland maamulka SNM aadan xiriir la lahayn, ma kugu wallaahiba?
Igu wallaahi.
Ma kugu bilaahiba?
Igu billaahi.
Ma kugu tallaahiba?
Igu tallaahi.
Wabillahi towfiiq. Kan oo ah xafiiskii guddiga 33-ka ee ay ka talinta gobolada SSC Khaatumo, waxaa marti noogu ah mar labaad Maxamed Jaamac Xirsi oo ah guddoomiyihii degmada Xudun. Maxamed Jaamac horena guddiga waa la kulmeen markii ay dhacday dagaalkii ugu horreeyeyna. Maxamed waa la ogaa runtii meeshii uu kaga jiray hawsha, laakiin mar dambe ayuu xoogaa sibir xasho yar ku dhacday. Taasna guddiga way iska arkeen, waana laga heshiiyey. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu bulshada horteeda aanu ku dhaarino oo aanu ku dhaarino inuusan maamulka haba yaraatee wax xidhiidha uusan la lahayn. Maxamed, ku soo dhowow. Waa kitaabka Ilaahay. Dhaartu waa shay khatar ah. Haddaad been ku dhaarato, waxay kula soconaysaa muddo dheer, waxay waxyeelaysaa ubadkaaga iyo reerahaaga iyo naftaadaba, waxay waxyeelaysaa aakhiradaada dambe iyo godkaaga aakhira ayay waxyeelaysaa. Adoo ka soo fiirsaday oo ka soo tashaday, waxaan kugu dhaarinaynaa, maadaamaad ahayd mas-uul ka tirsanaa maamulkii SNM ee meeshan laga baaciyey, haddana aad tiri waxaan la dareenahay dadkayga, annagoo og oo Maxamed aad og tahay in kuwa saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano ay maanta Hargeysa joogaan oo Dhulbahanta ah, isla markaana ay wax ka goynayaan sidii loo dhibaatayn lahaa deegaankan iyo dadkan, sidii magaalada loo burburin lahaa ay wax ka goynayaan. Maadaama adigu aad hawshaas aad tiri waa beri baan ka ahay, waxaan kugu dhaarinaynaa magaca Ilaahay in aadan wax xidhiidh ah iyo wax shaqo ah iyo wax dibadyaabyo ah oo ummaddan aad ku samaynaysa midna aysan jirin, oo aadan Somaliland maamulka SNM aadan xiriir la lahayn. Ma kugu wallaahiba?
Wallaahi.
Ma kugu bilaahiba?
Igu billaahi.
Ma kugu tallaahiba?
Igu tallaahi.
Wabillahi towfiiq.
Horta sidii wanaagsanayd baynoo ku dhacday. Dhaartuna waa waxa keliya la isku aamino. Aniguna waxaan halkan ka caddeeyey maamulka SNM inaanan wax xidhiidha iyo wax shaqaa midna aanu naga dhaxayn. Waxaan la dareenahay oo la tala ahay oo la dhimanayaa tolkay. Waxay baxaan baan baxaa, horena waa la yogaa. Inahaasun baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii waad u jeedaan in la dhaariyey isagana. Haddii aan saxo, halkaas waa maayarka Xudun weeye ee ma aha Taleex, sorry. Isna saas ayaa loo mariyey kitaabka. Haddaba horgal kasta oo soo socda kolley dee wuu arkayaa meesha kitaab baa yaalla. Haddii uu hadhow uu baal marana, dee wuu qabanayaa kitaabku. Runtii tani waxay ay laabqabow u noqonaysaa shacabkii saska ka qabay ee moodayay in nimankan lasoo dirsaday ay soo dirsadeen maleeshiyaadku ama ay yihiin basaasiin ama dana kale oo gaara ay leeyihiin. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idin leh ha iga tegin adoon subscribe orog, lana sii wadaagin saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore ila joogtay, beerka kaa ogsooni. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.